Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 288aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee golayaasha baarlamanka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay haweenku ka qaadan karaan horumarinta dowladnimada dalka Soomaaliya.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Xildhibaanad Dahabo Suusow oo ka mid ah xubnaha haweenka ah ee dhowaan kusoo baxay doorashada Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Hinde Axmed Faarax oo iyaduna ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa la tilmaamaa in ay yihiin cudud xoogan oo aada muhiim ugu ah dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. Waxaana dhab ahaantii in la xuso mudan kaalintii muhiimka ahayd ee ay haweenka Soomaaliyeed kasoo qaateen joojintii colaadihii iyo dagaaladii sokeeye ee horey dalka uga soo dhacay. Haweenka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ay kaalin hormuudnimo ku lahaayeen nabad ku wada noolaanshaha iyo isdhexgalka guud ee beelaha Soomaaliyeed, iyadoo si weyn loogu xasuusto doorkii ay ku lahaayeen shirkii dib u heshiisiinta ee sanadkii 2000 lagu qabtay dalka Jabuuti, kaas oo aakhirkii ay kasoo baxday dowlad kumeel gaar ah. Waxaana dhammaan arrimahaas ay keeneen in kaalinta muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay noqoto mid aan qarsoomi karin, sidaas darteedna la aqoonsado doorkooda muhiimka ah, gaar ahaana sida ay haweenku muhiim ugu yihiin howlaha nabadeynta iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana intaasi dheer in haweenka Soomaaliyeed ay hadda si weyn ugu lug leeyihiin howlaha siyaasadda iyo sharci dejinta dalka Soomaaliya. Ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee dhammaanba dhinacyada nolosha guud ee dalka ayaa waxa ay tahay mid aada muhiim ugu ah siyaasadda iyo dejinta shuruucda ku aadan qeybaha nugul ee bulshada Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Xildhibaanad Dahabo Suusow oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, waxaana ay ugu horeyn ka hadlaysaa macluumaad ku saabsan deegaan doorashadeeda.
Waxaan ahay horta ani gabar Soomaaliyeed ku dhalatay Hirshabeelle, Jowhar, xaafadda la yidhaaha Kulmis. Waxaan ku soo barbaaray arrimaha bulshada sideedaba. Waxaan ka bilaawday iskoolkayga bari anoo dhiganayo Ubax. Ubaxii waxaa igu soo xigtay ciyaarihii kubadda koleyga afarta xaafadood Jowhar inaan ka mid noqdo gabdhahoodii Kulmis aan ciyaarayay. Waxaan ka mid noqday ciyaartooydii gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar. Alxamdulilah, ciyaarihii ugu horeysan soo aadeen ciyaaraha gobolada ma aanan soo noqon. Waxaa i qaatay naadiya i qaatay. Waxaan u ciyaarayay wakaaladda ganacsiga oo Inji aan u ciyaarayay. Ilaa haddana waxaan ka tirsanahay baxda isboortiga. Horta sideygaba isboortigana waa isdhexgalka bulshada. Anuu isboortigii ee ciyaalna aan dhalay oon bawanigeygana aan wato, waxaan ka mid noqday ururka bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Aan xubin ka noqday guddigiisii fulintaan ka mid noqday, xogeeyihii guudaan ka noqday. Waxaan ka mid noqday urur la yidhaaho Daryeelka Dhibanayaasha Soomaaliya 94-tii oon guddoomiye aniga Dahab ahaan u aas-aasay, oon ku badnay wiil hadda Maraykan joogo Duurgal la yidhaaho haddaa taqaanid iyo Injineer Faarax waa badneen. Waa kasii baxay, waxaan noqday haddana guddi oo gabdho aan is aruursanay oo la yidhaho ururka Iskaashi. Waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeen. Waxaan kusoo igu xigtay inaan ka mid noqday gabdhihii u shaqeeyay wasaaradda haweenka. 12 sano wasaaradda haweenka aan joogay, ani madax horumarinta haweenka iyo carruurta anoo eh. Waxaan ka noqday hadda xildhibaan. Waa tiriibkii labaad hadda aan soo galay. Waxaana jeclahay nafta intii igu jirto inaan bulshadeyda meel kastay joogto oo Soomaaliyeed aan u adeego, waayo waxaan u dhaaranay kitaabkii ku dhaaranay iyadoo bilsoon qaat ay tahay dadka iyo danta iyo dalka iyo diinta inaan wax u qaban karno. Ka Dahaba ahaan aniga waxaan jeclahay haddoo Alle Ilaahay idmo inaan waxaan qabanaya wax Alle ila ogyahay aan qabano, musuqmaasuqa ilaa laab igu jiran wax aan ku qabto. Intii faataxda noo maraysan Ilaaha noo aqbalo, dalkana Allah noo dejiyo.
Isbeddel noocee ah ayuu horseedi karaa ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya?
Aniga marka u horeysa haweenka horta waxaan dhihi lahay aana ku rajo weyna aana jecelnahay fadhigeena ugu horeeya ama kan uga labaadba inoo noqdo horta aan ka hadalno dastuurka dalkan. Waxa burburinoos dastuurkan qabyo waa la dhahayo, qabyada in aan ka baxno sideedaba. Dastuurka haddoo dhammaad waxaan filayaa dalkan inuu degaayo, hore umarna ka imaan karo wax kasto. Intaas dastuurkan socdo faa'iido ma laha. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa gabdhaha Soomaaliyeed xaq iyo xaquuqan ku leenahay anaga dalkeena, xaquuqda aan ku leenahay inay ku caddaato dastuurka, aana dhammaystirno. Orodka aan bilaabeynay shaqadaba inay horeyna dastuurkaas la dhammaystiro. Gabdhaha waxay soo kordhi karaan gabsaarkay tuuranayaan, gabdhaha way shaqeynayaan, raggan way ka orod badan yihiin.
Wax qaybsigeena xataa aniga si simana u qaybsayna, uma qaybsano 4.5 gabdhaha xaggeeda hadii la gaaro. Waxaan jecelnahay si gabdhaha wax siman u qaybsan, raggana inay u qaybsadaan, in si alla ka cabsi oo siman aan wax u qaybsano, dowladana loogu shaqeeyo si alla ka cabsi. Ee waddankeena waa aragta abaaraa jiro, war dagaal iyo colaadaana hareereysay. Waxaan dhan Ilaahay inaga waxaa dhacay masiibooyin badan, aafooyin badan. Weligay Jowharaan ku dhashtaan aniga aan intaan kusoo dhamaaday fasahaadahan badan xataa weligayna ma arki jirin. Dhulka xataa waa nabad guuralaas, waxaa keenaya caradii iyo dadkii iyo colaadii iyo dhiiggii. Alla barigana waa badinaynaa iyo qur-aankeena. Culimmadana waxaa ugu baaqaa inay qur-aanka noo qabtaan, Ilaahay dalka noo dejiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay faataxda noo maro, dalka aan degsano. Bulshada rayidka iyo gabdhaha civil society waxaan leenahay raggeena ishahaasto isjiijiidka badan inaan hor fadhiisano ma rabna annagee, aan u tanaasulno dalka iyo dadka iyo danta, inaan dhahno danta dalka ka hormarisiino danta gaarka ah.
Dabcan doorashada dalka Soomaaliya ma ahan mid sahlan. Markaa nooga waran dadaalka aad qofaan adigu usoo gashay kursiga aad hadda ku fadhiso ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Alxamdulilah, horta gabdhaha caqabado badan way soo mareen, ha soo maraana way kala sahlanaayeen, wayna u dhib badneed. Haweenkana sidoodaba ragga wax uma ogoleen, Ilaahaana sii wuxuu Ilaahay ku sii kana cid kuuma diidi karto. Dhibka aan soo marnana si walbo xagga odagaana laga soo maraayay, dhaqaalahana laga soo maraayay. Annagana waxa aan dad maxooga soo xirtay, gabdho dadaalayo oo isdhiijinaya, habeen iyo maalin usoo jeeda. Hal san iyo 5 bilood waxaan daba ordayna sidaan kursiga aan ku helnay gabdhaha Soomaaliyeed. Inta Ilaah calfana waa heli, inta Ilaah calfina maba helinba. Laakiin gabdhaha waxaan u soo jeedi lahaa inay isdhiirigeliyaan, yay fiirin cagajugleynta ragga noo cagajugleynaayo, yay fiirin ninkan lacag haystaa, lacag ma haysti, lacag ma ahan, karti waaye. Kartidayna ha muujinaynaa meel walbo aa aragtiin wax laga qabanayo, xaquuqadeena ku jirto, waa inaad gashaan oon gacantana isqabsanaya gabadhaasito la riixaashi gabadha meel rabto iskaalmaysano.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd xildhibaanad Dahabo Suusow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Welina dhegaystayaal waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka.
Markana dhegeystayaal aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Hinda Axmed Faarax oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyn ay ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan sida uu muhiimka u yahay ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sida ka qaybgalkooda uu kor ugu qaadi karo tayada howlaha baarlamaanka Soomaaliya.
Wallaahi muhiim weyn waxay tahay haweenku maadaama ay yihiin dowlad ku nool, ay yihiin nabad ku nool, waxay kor ugu qaadi karaan inay ayagu tashadaan, inay miiska fadhiistaan. Alxamdulilaahi, maanta waxaan ku guuleysanay guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa maanta noo fadhida. Hadafkayagii waxaan ku dhihi karaa qaar waa gaarnay, haddaana maantay wax ka go'aaminayno talada dalka. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan ku guulaysano ayaan rajaynaynaa. Waana u diyaarsannahay, waana diyaar garoobeen haweenka Soomaaliyeed. Waxbay barteen, waxay waxu barteenna inay guriga la fadhiistaan ma ahan, macnaheedu ma ahan guriga iyo ilmaha inay dayaceen, laakiin haddana kaalinteenniyaa bannaan. Nimanku waxay ku doodaan haweenku ma midaysna, ayagaba ragga ma midaysna, oo fakar waa lagu kala duunaan karaa. Qasabna ma ahan in isku fakar la noqdo, laakiin qasab waxaa ah in aan iswacyigelinno, in aan isgarab istaagno, in miduba mid u turto, miduba miday ka aqoon badanta aan soo horumarsanno, aan isku tashi samayno. Taas ayay ku gaari karaan haweenku.
Marka maxay tahay sababta ay muhiimka u tahay qoondada haweenka marka ay joogto doorashooyinka dalka?
Infact ma maxay ahayday wixii aan rabnay ma ana gaarin, laakiin waxay muhiim ugu tahay oo inay haweenku saldhig u noqdaan dowladnimada. Taas ayay muhiim ugu tahay oy miiska go-aanka gaarista ay fadhiistaan, sababtoo haweenku waa kuwa la dhihi karo waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan maxay ahayday nabad ayay rabaan, u diyaarsan yihiin, ku nool yihiin dowladnimo. Haweenku qaa'imiin ma ahan, haweenku ma laha lugooyo iyo maxay ahayday dhib kale ma laha. Haweenku waa daacad, maadaama ay daacad yihiinna saas ayay saldhig inay u noqdaan dowladnimada ayay u tahay.
Hinda, ugu dambeyntii maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha ay la kulmaan haweenku markay u tartamayaan xilalka baarlamanka?
Wallaahi haweenku caqabado badanay la kulmaan. Hadda doorashada markaan ka shaqaynayna caqabadaha ugu daran ayaan aragnay, sababtoo ah waxaa jiray madal wax la dhaho ayaa doorashada mas-uulka ahayd, waxaana lagu heshiiyey Gabdhaha 30% in la sii inay leeyihiin siin ma aha. Markii la qaybiyo 70 ragga qaata, 30na inaa anaga qaadna, laakiin wax nala siiye ma aanu hadiyada. 30kii ayay haddana gabdhihii waayeen, oo waxay u waayeen raggan lacagna waa wataan, hubna waa wataan. Waad ogtahay Beledweyne gabaraa lagu dilay, mid waa lagu waxay, meel walba gabdhaha waa la hajuumayay. Marka gabdhuhu ma hubaysna, umana bisla. Odayaashii dhaqanka iyo madaxdii maamuleysana ma rabaan gabdhaha inay maxay ahayde kaalintooda muuqata ay siiyaan. Hadday siiyaanna waxay siiyaan mid ayaka u ah maxay ahaydey siboorti, laakiin hadda ha u noqoto waa kolley gabar hadday xitaa siiyaan, taas wax dhanaynu ahaan lahayd. Waxaa jira maamullo aysan gabdho waxba kasoo bixin ayaa jira, ama wax yar ay kasoo baxeenaa jira. Marka caqabadaha waxa waaye dadkii mas-uuliyaddaas lahaa oo ahaa madasha ayaa shaqadoodii aan qaban. Caqabadahaas waxaan uga gudbi karnaa in la aado doorasho qof iyo coda, laakiin doorasho dadban, xildhibaan dadban, dowlad dadban, marka gabdhuhu waa daacad, mana dadbanaan karaan. Marka waxaan uga gudbi karnaa inaan helno doorasho qof iyo coda oo aysan nagu soo noqon doorasho dadban mar dambe, inaysan nagu soo noqon, sababtoo oo laaluush, baabuur, maxay hub, gabdhaha meelaha qaarkood markaan tegey anaa naxay inaan meeshaan nabad uga baxaya in kale shakiyaa i galay. Ilaahay si waa iga soo badbaadiyey. Marka waxaas intay jiraan haweenka Soomaaliyeed waa halgamaynaa, laakiin meeshii la rabo ma gaari karaan. Waxaan fartiintaydu ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed gacmaha inay isqabsadaan, diyaar garoobaan. Dowladnimada lagama xigo, ayakaa saldhig u ah dalka iyo dadka, ayakaa saldhig u ah. Waa hooyo, hooyaduna gurigu aas-aasku ka dhismaa, aas-aaskuna waa iyada nolosha dhanba. Marka waxaan dhihi lahaa gacmahana isqabsada, kana qaybgala. Xildhibaan hadaynina, safiiraa jira, dowladaa jirta. Hadda xildhibaanadii yaa, laakiin dowladdii oo dhanaa dhiman, dowladdu waa mug weyn tahay. Marka waxaan dhihi lahaa fadhinina ka qaybgala oo socda oo maxay ahayday nimanka laba tartama.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Hinde Axmed Faarax oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed.
Markana dhegeystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la labalaabo dadaalada looga jawaabayo abaaraha saameeyey qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa sheegtay in loo baahan yahay 131 milyan oo doolar si loo caawiyo qoysaska ay saameysay abaartu, gaar ahaana kuwa ku xoolo beelay abaarta.
Baawadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya taageerta ayaa waxay bogaadiyeen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qabto maalinta loo asteeyey ee 15-ka bishan May. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay iyaduna soo dhaweysay horumarka laga sameeyey doorashada dalka Soomaaliya, iyadoo ku baaqday in si dhaqso ah loo soo gabagabeeyo hanaanka doorashada dalka si xoogga loo saaro dibudhiska iyo nabadda dalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo mariyo Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi, taas oo uu kaga hadlayo kaalinta muhiimka ah ee haweenku ay ka qaadan karaan horumarka dalka Soomaaliya.
Rag iyo dumarku waa qoon qurux wadar isku ahoo qiimaha wadaago, tira koob la qaadana haweenku u qiray badi. Qododheeridoodana waa siyaasiyiin qaran, go'aan qaadasho habboon way noo qareemaan, qalalaase ma oggola. Qorshaha maamulkeennana dastuurkeenna qeexaa dowladnimo xilqaadkeed u qararay haweenkee. Haddaad shalay qodoodii gabdhaha qaar ka qadiseen, ragow maanta ka qajila. Inkastoy qawadayaan saamiga aad u qaydeen, haddaan tiro u qalantoon la siinayn ka qira badan 30% qorayaan loo quuri waayine, qoondada haweenka ha loo sugo inta u qoran.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayey. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada.
Idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.